Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi, waxaana askari ka mid ah xoogga dalka oo dhaawaca. Waxaan dhaawacmay 2016-dii degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa liiga qaaday magaalada Muqdisho, halkaasoo waxba liiga qaban waaye. Waxaa liiga qaaday haddana Hindiya, iyadana waxba liiga qaban waaye. Waxaa la isku dayay dalkayga in dib liigu soo celiyo, laakiin ma dhicin. Waxaan goobo ku galay garoonka Imaaraadka. Waxaa lii keenay isbitaalka Dubai Hospital oon ku suganahay ku dhowaad muddo 3 sano ah. Waxaa ila socday wiil yar oo dhalinyaro ah. Muddo bil markuu ila joogana wuu iga tagay. Isbitaalka cid iga bixisay ma jirto, ama dowlad ama cid kale. Si emergency ayaa ku imaaday. Ambulance ayaa keentay, sida ayadeed emergency ayaan ku joogaa.
Salaan bacdigeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo kurbaysan oo joogta gobolka Gedo, degmada Baardheera. Waxaana la yidhaahaa Faadumo Cabdinuur Maxamed. Waxaana ka cawanayaa wiil aan aniga dhalay, Axmed Cabdulaahi Maxamed la yidhaaha, oo 3 sano horteed xabado ugu dhacday gobolka Gedo, degmada Baardheera. Curadkaygii buu ahaa. Intaasaan maxaan ku idhahaa 24-ka saac ooyahaya, asagoo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacahaya dhibki gaaray. Wax dowladda wax igala qabtay ma jiraan.
Dalkayga xaq buu igu leeyahay, anigana xaq baan ku leeyahay. Dalkayga xaq buu igu leeyahay, anigana xaq baan ku leeyahay. Aniga waajibkayga waan gutay, laakiin la ima abaalgudin. Hamigaygu wuxuu ahaa dadkayga oo nabad ku noolaado, dalkayga oo dunida la tartamo, dhulkayga oo lagu xadgudbin, Soomaali mid in la helo, qarannimo mid in la helo, dowlad adag oo dunida la tartanta in la helo. Intaas ayaa u dhintay. Waxaan fariin u dirayaa madaxda dalka. Waxaan leeyahay mudanayaal, maanta cid idinka sarreysa ma jirto. Dalka idinkaa u sarreeya. Xaaladayda qabiil way ka weyn tahay. Qarannimo wax laigu qaban karaa. Qabiil hadduu wax ii qabanaya, kol hore waxba ii qaban lahaa, waxba iima qaban karo. Waxaan idinka codsanayaa xaalkayga inaad dib u eegtaan ood xaaladayda wax ka qabataan.
Hadda waxaan ka codsanayaa nabad iyo nolol mudanayaal inaad ii qabataan sida ugu dhaqsi roon wiilkaas ood ka dhiidhisaan dhibka ku dhacay waddamaha shisheeye, dowladaha shisheeye, muddada badan yaalla, ase walaalkii la joogin, walaashihii la joogin, hooyadii la joogin, aabbihii la joogin, ninkii qaadayna uu ka soo tagay, dhibanaha oo sariirta saaran, nin sariir saaran oon isrogi karin, fadhiisan karin, oo nijaasadii ku dhex jiro, oo wixii dhalayna aan la joogin, dhibkuu qaba ninkii Islaam oo owlaad dhaloo dhan waa ogyahay.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Anilis Furniture Design waxay idiin soo bandhigayaan ololaha cusub ee bisha November, gaar ahaan dadka isguursanaya oo doonaya inay gurigooda alaab cusub dhigtaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu caawinno dadka mar dhow isguursanaya si uu gurigoodu u qurxoonaado.